Askar baa layga laayay buu yidhi. Askar hal reera dee waxba kinilka ma bahalaynayso. Kan Cagjarna waxaan u sheegayaa, hadduu xilkan dhammaystiyo, haddaanu dhammaysanayo, hadduu fikirka Addis Ababa ku shaqeeyo, hadduunu kuma shaqayn, kollayba kii isagu xabsi aadi doona weeya. Qabyaalo tahay oo qalfoof dhintay layska urinaayo. Aduu shalay toole ninkii aad ka cabanaysay in adeerkaabuu ahaa ili ee aad lahayd, maxaan ku yidhaahdaayay, walaaladaydiibu gawaari dabada kaga xidhay oo uu laayay.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay deegaanada Dacawaalay iyo jamhadihii duulaanka weyn soo qaaday halka ay ku dambeeyeen iyo qorshayaasha waaweyn ay diyaarinaysa dowladda deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inayna gebi ahaanba deegaanadaasi aynay ka wada shaqaynin laba qori oo ah midka deegaanka Soomaalida iyo xogagan huwanta ee gebi ahaanba fariisinkooda uu yahay deegaanka Balligubadle ee dhowaan sheegay inay weerari doonaan dowlad deegaanka Soomaalida aynana dayn doonin gebi ahaanba dharaaqyada ay ka wadaan deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar uu ka soo baxayay garoonka magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal uuna soo baxayay dhanka ayaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muuqaala ay qabteen gebi ahaanba la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu ka sameeyey tallaabooyin ay shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo joogay 24-kii saac ee ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, deegaano badanna isku maray oo dowlad deegaanka Soomaalida sida gobolka Faafan degmooyin ka mid ahaa uu soo maray sida Shabeelley, halkaasoo uu saacado badan uu kula qaatay bulshada halkaasi ku nool, ayaa gebi ahaanba la sheegay inuu yahay booqashadan uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku yimid inay yihiin kuwii ugu saameynta badnaa ee gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida intii uu imanayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Etoobiya qudhigiisii dhibco waaweyn oo taageero ka helay, iyadoo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inuu yahay Mustafe halgama weyn oo ku dayasho mudan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ayaan weli caddayn, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay wajahayso khatartii abid ugu cuslayd. Gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee Soomaaliya ka howlgalaya ayaad moodaa inay ka badan yihiin kuwii hore, iyadoo cadadka ciidan ee Soomaaliya kasii howlgali doona aan weli la shaacin. Hase yeeshee kuwii hore aadka u tirada badnaa muddo xiloodkood iyo maandhaydkood inuu dhammaaday ayaa weli shaqadooda sii wataa, iyadoo Itoobiyana si rasmi ay ugu biirtay ciidamada gebi ahaanba nabad ilaalinta Soomaaliya u joogaya. Dowladda Soomaaliya ayaa Etoobiya ka codsatay inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga wax ka bedel lagu sameeyo goobaha ay ka howlgeli jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay codsatay inay ciidamadaasi loo wareejiyo meelo kaleete oo ahaa meelihii ay ka howlgeli jireen meel aan ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa ciidamadaasi inay sidoo kale la geeyo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo oo kaleete iyo deegaano Shabeellooyinka sida meelaha ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Jabuuti. Dowladda Soomaaliyana ay la wareegto gebi ahaanba xuduudaha dalka iyo meelaha soo galoota wixii kasoo galaya iyadoo ay maamusho. Etoobiya ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay oo sheegtay inay xadka Soomaaliya ay iyagu ay maamuli doonaan, cid kalena loo ogolaan doono, halkaana ay barfason Etoobiya u tahay ay ka difaacanaysa gebi ahaanba dalkeeda. Etoobiya ayaana awood u sheegatay dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan oo ayna ka madhnaan doonin xooga gafaanaya dowladda Etoobiya halkay kala marayaan dagaaladii xoogganaa 24-ka saaca ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Axmaarada oo deegaana horle ku fiday. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Farogod ee Faragodow ee soo dhowow. Ee waxaan rabaa inaan ku hor waan usoo laaban doonaa Dacawaale iyo waxa hadda ka soconaya, dhaqaaqyada ciidan halkaas ka soconaya iyo qorshayaasha waaweyn halkaasi laga fulin iyo dowladda deeganka Soomaalida sida ay rabto mar kale guluf inay ugu qaado xoogagana ay salka dhigtaan oo isdhahaan dee waxaynu soo weeraraya male. Xoogagani hadalladay ku hadleen waxaa ka mid ahaa dadku ay aadka ula yaabeen in ay sheegeen inay xidheen jidka cad isku xidha ee maaragtay Yoocaale ilaa maaragtay Somaliland tegaya, oo dhulkaasi jidkii caddaa ee caadi xoolaha iyo la marin jiray iyo gaadiidka uu mari jiray, yaa waxay dhaheen ciidan baan geynay, jidkaa waa xidhan yahay dhan totaliba.
Waxba marahaya.
Wax marayaba male jidkaas, ciidamaan dejinay. Ilaahu haddaa doona ciidanka federaalka noqdo, ciddii soo gasha waan dilayna. Amar buuxa waa waxay dhaheen waa meeshaas waa ka mamnuuc wax maritaan dad iyo dunyaba yay dhaheen. Ma fahantay? Amar waxay dul dhigeen cidnana inay isku soo lugoyn jidkaas.
Waa garta.
Markii su-aasha lasii weydiiyey la yidhi ma gaariga dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladdu ay leedahay mise xataa kuwa rayidka, ma ilaa amar dambe ba xataa ciidanka Etoobiya ma mari karo.
Waa garta.
Nimanku waxaad moodaa inay soo bateen.
Way soo bateen nimankii, hawshooda cirka ayay isku shareeraysaa. Marka kuwa waan usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya dalkii Soomaaliya way qabsatay, si dadban ayay ula wareegtay, si cad bay ula wareegtay. Tusaale yar baan rabaa inaan kusoo qabto. Dowladda Soomaaliya waxay tiri, kii wasiir TikTok ahaa, Soomaaliya way u ogolaatay Etoobiya inay ciidamada UNSOM ka mid ahaato, laakiin shuruud aan dowladda Etoobiya aan u bandhignay yay naga diiday. Maxaa ka mid ah? Inay ciidanka Etoobiya ay noqdaan matalan awal hore waxay ka howlgeli jireen xuduudaha Sooma, sida gobolka Gedo, Baaya, Bakool oo ilaa Baydhabo aha, Hiiraan, Beledweyne, ilaa dhulkaasi ka howlgal, xuduudaha oo dhan oo dee ilaa bartamaha Somalia agteeda laga tegay ka howlgeli jireen. Dhulka ayagaa iska maamulanay, maalinka doonaan bay baxay, maalinka doonaan bay iska soo gelayaan, waxay doonaan bay soo gelinayaan, daroogada rabaan bay soo gelinayaan. Dowladda Soomaaliya waxay damcday ciidamada Etoobiya joogaysa horta ciidamo cayiman inay noqdaan oo ciidamo la yaqaan, tira la yaqaano. Tiradaana dowladda Soomaaliya meel ay rabtay in la geeyo bas, oo Gadoo kale waa laga soo qaadi, Bakoolo kale, Baydhabo kale waa laga soo qaadi, meelo kalea la geyn. Ugandha halka hadda meesha joogta hala geeyo kuwa Etoobiya, kuwa xaggaa joog kuwa kale ku bedelina dal kaleeta oo Etoobiya aan Soomaaliya aan xuduud la lahayn. Matal marka soo qaad kuwa Uganda oo kale aan xadka geynina, kuwa Masar oo kale aan xuduudka geynina, gobol Gada geynina, Baaya Bakool geynina, Jubbaland oo dhan aan geynina. Xuduudiyaad ka howlgeli jirteen waa in laga bedeli, ciidamo kale aan geynaynaa, idinku ciidankiinu meel kale annagu geysanaynaa oo annagaa bedelanayna, meeshaan doonaan geynaynaa. Etoobiya waxay jiro hayhaad, annaga xuduudka annagaa maamulba, meeshii aan joogi jirnay baan joogaynaa, meel kaloon aadayna maba jirtaba. Ciidanka annaga meel kaloo la geyn maba leba. Sidii aan u qasan jirnay iyo dhulkii aan gacanta ku haynay maamuladii sidii baan u joogaynaa.
Sidii baan u qasanaynaa.
Sidaan u qasanaynaa. Dowladda Somalia waxay leedahay intaan soo qaayno matal ma ka soo qaad 2000 3000 baad leedihiin, yaa waxaan geynaynaa bahashoo kale, Hirshabelle kale, caasimadooda maxay?
Jawhar.
Jawhar oo kale aan geynaynaa, ama waxaabaan geynaynaaba Afgooyo, Balcad oo kale la geyn ciidanka Etoobiya.
Balcad.
Halkaasoo iyagoo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya iyo howlgallada ay fulinayaan yay joogayaan. Etoobiya laakiin diiday, waana joogaynaa, ciidankuna annaga inaga amar qaataan. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta dee niyo waxaan ka dhaha anugu oo quman ma garanayo.
Hay.
Etoobiya iyo Soomaaliya in badan baan ka hadlay.
Waan gartay.
Shalay waxaan arkayay nin professor ayaa hadda ka hor buu ka qoray.
Waan gartay.
Buuggaasi waxaan u malaynayaa 1998-dii buu buuggaa qoray.
Waan gartay.
Ilaa iyo sagaal khariiradood baa ku sawiran. Ninku waa nin dhactor oo professor wey. Sagaal khariiradood oo dalka Soomaaliya ah buu ku sawiray.
Hay.
Sagaalka khariiradood waa isbeddelka kolba ku imanaya dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Mar Somaliland bay qabsan, mar waxay qabsan doontaa Puntland, mar maxaan ku dhaha koonfurtii haddana qayb ka qabsan doona. Kolba intii ay qabsanayso waa sagaal khariiradoode, kolba calankeedii baa gaadhaya. Ta ugu dambaysa oo uu leeyahay aad moodayso inuu sii ogaa labada kun iyo wuxuu leeyahay 30-ka ama 40-ka gebi ahaanba wax Soomaaliya la dhaha ma jirayse ee waxa weeyaan wuxuu gelinayaa calankii Etoobiya udul buu gelinhayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Calankii Etoobiya udul Ayuu gelinayaa.
ayuu gelinayaa.
Waa waxa laleeyahay Great Ethiopia waxa laleeyahay buu meesha ku qorhayaa. Arrintii marka wuxuu leeyahay nin baa soo qaadanaya aqoon-yahan oo asagana ku bar dalka Masar wax ku bartay. Profesorkaasi barnaamijka uu ka hadlay 1998-dii Soomaaliya lala damacsanaa tartiib tartiib buu hadda u hirgelhayaa. Haddu sida ugu dhaqsiyaha badnayd buu hadda Soomaaliya ugu socdaa.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed cid walboo wax garanaysa iyo cid walboo caqli leh iyo cid walboo war qof walba oo maanta 15 jirka ka weyn cid aan garanayna Etoobiya qorshaheeda, qof kaloo siyaasi iska daaye, qorshaheedu inuu si xawli ah ku socdo, gebi ahaana Soomaaliya ay rabto inay wada liqdo, qof kastoo Soomaali aha garanaya.
Waan gartay.
Haddaba xaggee masiibadu ka jirtaa? Horta masiibadu iyo dhibaatadu waxay ka jirtaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka jirtaa.
Hay.
Ummadna sideedaba waxaa hogaamiyo hoggaan u ah waa hoggaanka dalka la raba ummadda inuu jiheeyo.
Hay.
Nimankan hadda Xamse Cabdibarre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman waxaa ku mashquulsanay waxaa dan kale maaha.
Hay.
Cadowgooda hal meel unbay u arkaan. Cadowgooda waxay u arkaan cidda doorashada 2026-ka soo istaagaysa cadow u arkaan. Cadow waxay u arkaan cidda bedeli doontay cadow u arkaan.
Hay.
Cadow waxay u arkaan musuqan iyo hawlahan iyo waxaan socda iyo dibandaabyada ciddii dhahda ka daaya.
Waan gartay.
Soomaaliya 30 iyo dhowr sane burbursanayd, 30 iyo dhowrkii sane burbursanayd. Xilligii waxaan xasuustaa tusaale ahaanba Cabdi Iley ayaa Dadka Etoobiya ay wax siiso ama wasiirada ka dhigto ama ay wax ka dhigto waa cid ciidamadu ay taskiyeeyeen.
Waan gartay.
Waa cid ciidamadu ay dhaheen ninkaasi wallaahi waa nin Etoobiyaan oo dhab ahoo nala shaqeeya wey. Oo iyaga jaajuus u ah.
Hay.
Waa xilligii Cabdiile iyo waayadii, ma garanaysaa, halganka uu deegaanka ka socday wey. Soomaaliya hadda tii baa ka bilaabata. Soomaaliya siyaasiga la magacaabaya waa in Etoobiya raalli ka tahay.
Hay.
Hadda waxa wada joogo idil ma TikTok ba, ma Sambaloolshaa, ma ninkii la odhan jiray bahalkii Cali Balcad ba, ma hebel hebelkaaba, ma kan xataa hadda loo dhiibay bahalkiiga ee maalin la magacaabayba, waxoo idilba hadda wax kuma been abuurinaya. Mid walbaba Etoobiya dhawr ka soo taabato, Etoobiya u wada shaqeeyaan.
Waan gartay.
Marka Abiye waxa weeye intuu dhex fadhiistay yuu weliba yuu haddana yuu ku baabulkacsaday.
Hay.
Haddi waxaa la rabaa nin ragahoo, waxaa la rabaa wax iska celiyaa la rabaa.
Waan gartay.
Xasan iyo Xamsena baabka umaba duleelaba.
Wax iska celin ma leh.
Waa bahalkiiba waa masaakiinba, waa ulamadow, waa masaakiin ulamadow oo ma garanaysaa xer ah wey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka waxaan arkahayay mid idoora ku haya bahasha haybad baa loo kala leeyahay, waana runtii qolo walbaba Ilahay waxbuu maarta
Hay. Waxbuu iyo u hibeeyey.
iyo waxbuu hibeeyo ku cumaamaday.
Hay.
Kaa idoor wuxuu yidhi, waad aragteen baan u malaynayaaye, baraha bulshada ku dhex jiraaye, Generaal Maxamed Siyaad Barre markuu dalka hogaaminayay 21 sano uu haystay. Waxa weeye nin hadda xukun jacayl mooye, nin hadda musuq lagu tuunsanaana maba ahaynba, dee oo laleeyahay daaraha iyo waxaasu dhistay ma ahayn.
Hay.
Africa oo idil buu ka wada adkaaba, iska daa wax kale, iyo Yurubba intooda badan way ka wada cabso.
Waan gartay.
Baasaboorka Soomaaliga nin waagaa joogay baa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi kan Maraykanka wallahi baasaboorka Soomaaliga ka qiimo badnaa bu.
Waa la garan jiray, Soo Afrikaanka garan jira la yidhi waagaas.
Baasaboorka Soomaali weyn waa dowladdaa siin jirtay. Baasaboorka Soomaaliga wuxuu ka qiimo badnaa midka Maraykanka ka qiimo badnaa.
Hay.
Farmaajo markuu arkeen waad aragto han badan iyo waxaa yimid isbeddel fara badan, iyo dadkii Soomaaliyeed ee dunisku saaraa ayaa ma garanaysaay ayaa isbeddel ku yimid. Marka bahasha qolo walba waxbay hooda u leedahay.
Hay.
Marka kaas wuxuu leeyahay waliba beesha Mareexaan ee bahasha maciisiga adeer bahasha hooday u leeyihiin ha loo daayo dowladnimada, hoggaanka ugu sarreeya dalka ha loo daayo, taasaa ina wada deeqiya.
Hogaankaa loo daayu leeyahay. Hay.
Waana runtii oo caqliga markii si loo fiiriyo waa caqli saxa wey.
Hay.
Hadda fiiri labada nin ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, midna hadda waad garanaysaa waa beesha Ogaadeen oo Soomaalida u sheegi mayno, waa Xamse Cabdibarre, miduna waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Labaduba dowladnimadii abtar bay ka yihiin, way kala daran yihiinba labadooduba, way kala daran yihiinba.
Waan gartay. Way kala daran yihiin.
Waa abtar waxa la yidhahda wey.
Hay.
Uma leh hoodo, uma leh. Anuu ma sheegin un wax dhacaan oo wuxuun oo maciisi mooyaane, niman dowladnimo oo dad midda labaad qanaca ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Anuu ma sheegin in yaroo mushaar qaadato bahalka sidii Cabdile hoos fadhido oo u sacabaynaysa ma sheegin, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta cid rabta labadooda midna ma jirto.
Waa mahadsan tahay Frogodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Dacawaley. Deegaanadii Dacawaley weli waxaa ku sugan jabhadihii aadka u tirada badnaa. Deegaano hor leh ayayna gaadheen, amaro culus bayna soo saareen. Waxayna sheegeen jidcadaha ee gebi ahaanba deegaanadaasi maray ee kasoo baxaa Yoocaala inuuna iyo inta Somaliland udhexaysa ay xiran tahay, gebi ahaanna ay kusoo rogeen bandow, cid mari kartana ayna jirin, cidday dooniba ha ahaato, ciidan Liyu Boolisa ha noqoto, gaadiid dowladeed ha noqdo oo dhanka iyo deegaanada xadka u kala baxaya, ama maamul ha noqdo, ama heer federaal ha noqoto. Deegaanana way ka mamnuuceen isku socodka, digniin bayna kasoo saareen. Waxayna sheegeen inay ciidamo geeyeen halkaasi, jidcadahana jooga, halkaana fadhiisin ka samaystay. Laakiin xogtu waxay leedahay dowladda deegaanka Soomaalidu, sida uu sheegay hoggaanka nabadgelyada, qorshe waxaa jira sirdoon oo la rabaa nimankaasi in ay goobaha ay sida rasmiga u degaan lasoo ogaado, iyo inta fadhiisin ay leeyihiin iyo inta ciidan ay leeyihiin, hal mar haddana harambeyn lagu qaado. Waana qorshaha socda ee halkaas sida weyn looga dareemayo. Sidoo kale bulshada waxaa la leeyahay gebi ahaanba deegaanadaasi joogtay inteeda badan ee dhanka xadka ayay u baxeen, wayna ogyihiin halkan inuu dagaal markale rogaal celisa ka dhacayo, maadaama dowladda deeganka Soomaalida horey ay u soo saartay inay gebi ahaanba ciddii shaati qabiil wadata ee qorina qaadata inay argagixisan tahay, magaca argagixisana ay ku hadlayso, lagana ogolaan doonin, hay-adaha amnigana arrintaas lagu amray. Laakiin waxa socda ayaa ah howlgallo gebi ahaanba lagu nadiifinayo xoogaganna xididada loogu siibi doono, hooyay aabbaha maaragtan ay ka dhici doonto, marra gacmaha la isula tegi doono. Laakiin xoogagan ayaad moodaa inay ku dhaaranayaan inay cashar lama ilaawaana ay dhigi doonaan. Sidoo kale xogtu waxay leedahay waxaa la yaabaya nimankan cidda soo maalgelisay iyo halka laga soo aawilay. Raggan waxaa horkacaya rag horay saraakiillo uga soo noqday ciidanka Somaliland, hadda laakiin dhahay annagu waxaan nahay dadka u dhashay gebi ahaanba deegaanadan ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto. Balfarogod ayaa rabay amarada ay soo saareen Iyo sida ay u dhaqangeli karaan. Faragodow, see kula muuqata amarada nimankan soo saareen?
Horta amarada ay soo saareen iyo qorshahan hadda ay wadaan ismalihi dowlad deegaanka Soomaalidu ka hirgelaya ismalihi. Ama meeshan hadda ayagu isku urursanayaan yuu ka hirgelayaa ismalihi. Barnaamijkana waa barnaamij kolley Muuse Bixi iyo Cabdi iyo weliba tiimkiisiibaa dabada ka riixaya, dhaqaalo badan baa lagu bixinaya, waa lasoo hubeeyey, rasaas iyo hub iyo timir iyo adduun baa lasoo siiyey. Waa niman jabhadayn hayo oo deegaanka iyo waddada cad gebi ahaanba ku jiraba wey. Nimankaas haddii bay kuusama ogolyahin, waxay u baahan yihiin tallaabo deg dega in laga qaado intayna sii xoogaysanin.
Intayna sii xoogaysan.
Intayna sii xoogaysanin.
Waan garta.
Waayo hadda waxaan ognahay nimankii la odhan jiray kooxihii ka howlgalahayay buuraleyda Galgala ee maalinka dhowta Puntland ay la dagaalamaysay in farxadkooda qaar Somaliland gale baa la sheegahaya, iyagoo dharka iska bedelay.
Xataa dhaawacooda waxaa la geeyay Ceergaabo kuwaasi.
Waaba la geeyeyba de.
Wiil Caligaasaa sheegay.
Ha. Halkaasaa la geeyey, meel walbaa la geeyey, ilaa iyo Hargeysaa la geeyey. Marka waxaa suuragala inay nimankaasu iyo nimankan hadda ee saldhigoodu yahay Burco in hadda kahor ka sheekaynay inay labadaa qoloba usoo tasallulaan oo dowlad deegaanka Soomaalida ay dhulka hawdka ay ka dhigtaan fadhiisan ka dhigtaan baa suuragala. Dowlad deegaanku marka Soomaalidu way fududaysanayaan ee nimankan hadda waxaa lagu sheegay ilaa 500 iyo maxaan ku dhaha, qaar waa 400 bay dheheen, qaar waa 300 bay dheheen, laakiin waa niman hubaysan wey. Haddii laakiin sidan lagu sii dhowrto ilaa waxay gaadhi 2000 bay gaadhi.
Hataa waxyaabahay tusaale soo qaatay waxaa waaye oon alfintii dagaalami jirtay ka badan baan dagaalamayna, xataa haddii gobolka naga naloo fasixi waayo.
Marka nimankan waxaa la rabaa barnaamijkan qoladan Somaliland ee maxaan ku dhaha Muuse Bixina in la fashiliyo, ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Cire in la dhaho is adkeena waa la rabaa, oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay si dhaba ula hadasho, ula xaajooto.
Wadhahna nimanka xad kasto laaya maxaa
Oo nimankan xad kasoo tallaabaya maxay ahaayeen? Taas qoladaas waa waxa weeyaan waa barnaamij dhaba in qoladaas laga yeeshay waa sax weeye. Midda labaad, iyaga laftooda waa dad fara badan oo social media fariin u faray baa jira oo dhahaya: "War niman yahay, waddadaasi waa wadda dadka isku xidha, haddaad meesha xidhaan cawaaqib baad kala kulmaysaan dowlad deegaanka Soomaalida." Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye in dowlad deegaanka Soomaalida muddada hadda ay nimankaasu ayna ku xididaysanin meesha ama aysan dhufaysi iyo waxyaabo kale oo ma garanaysaa u sahli kara inay deegaanada sii jabhadeeyaan, sii joogi karaan u sahlaya.
Saad badan meesha soo gashan.
Ayna soo gashanin, in nimankaasi tallaabo deg dega dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qaado, xididadana loo siibo. Ilaan hadda waa conform inay degan yihiin oo joogaanba. Wadadii ka bixi jirtay yoo cala ilaa iyo isku dhexidhi jirtay bahalkii muxuun ku dhahay Hargeysa ilaa iyo bahashi, wadadiiba xidhaan oo qabsadeen batay gudaha soo galeen.
De maxay sugaysaa dowladda deeganka Soomaliya marka? Markay talafara ka baxdo bay sugaysaa ee xaaladdu ay jabhad caalami ay noqdaan nimankani miyay sugaysaa?
Wallahi.
Madaxweynaha fariinta lama gaadhsiin miya?
May, madaxweynuhu wuu og yahay oo qolyihii laamaha ammaanku si fiican bay u gaadhsiiyeen. Oo waxaa aniga ii warramay mid kamida dadkii loo diray guddiyo oo gobolka Jarar kasoo jeedo deegaanadaasaa ii warramay oo xaaladdu inay magaranaysaa nimankaas ayna weli quusanin. Marka arrinta meesha taalla waxaa weeye oo kasoo dhexgalay ninkii Abiye ahaa iyo safarkiisii baa soo dhexgalay.
Waan gartay.
Marka hadda waxaan u malaynaya Abiye waa noqday oo hadda ma joogo, maanta wuu noqday. Waxay ila tahay labadan beri ama saddexdan beri fooda nagu soo haya In si fiican fooda looga maleegay bay aniga ila tahay.
In fooda la isdari doono. Waan gartay.
Waka oo halkaasi aabo maxaan ku dhahay jaanta iga goonina ka dhici doonto.
Ugu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si weyn waxaa looga abaabulayaa dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda Etoobiya, waxaana hogaaminaya dibadbaxaasi Jawhar Moxamed oo ahaa nin mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromiya. Dhalinyarada Kheyra ayaa Facebooka iyo meel kasta ku qoraya barkulankooda iyo gebi ahaanba halka ay wax ka bilaabi doonaan iyo inay u hoggaansami doonaan dhawaaqa kasoo yeedhay Jawhar Moxamed. Addis Ababana ay kula hardami doonaan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo gebi ahaanba 7 sano ku dhow xilka haysa. Abiy Axmed ayaa ciidamo aad u tira badan kusoo daadiyay magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale Abiy Axmed uu caqabado waaweyn kala kulmay qoomiyadda Axmaarada oo dagaal xoogan kula jirta, iyadoo deegaanada Axmaarada weli ay dagaalo khadhaadhay ka soconayaan. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.